Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada barnaamijkeena aan uga hadalno Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Saaxiibayaal, mawduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa Kalki oo advance bookingkiisa si toosa loo bilaabo. Saaxiibayaal, xalay maanta duhurkii ayaan sukaanya dambeysay. Warbixinta ugu dambeysay waxay ahayd 1.30, 1.34 lakh ayaa laga helay tigidka gudaha Hindiya, saaxiibayaal, sida hadda marka hore ayaan kugu sheegay. Laakiin haddeertaa, saaxiib, wax walba way isbedeleen. Muddo 24 sac gudahooda ayay wax isku bedeleen, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal si aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaa, saaxiibayaal. Markii laga reebo North America iyo overseaska iyo dhammaan iyo Gulfska, markii laga reebo, Hindiya gudaheeda ayuu wuxuu ka sameynaa wax aan inaba aan caadi ahayn. Keliya waxaa ka saameyn badnaa Salaar iyo Baahubali oo keliya ayaa ka saameyn badnaa, saaxiibayaal, habka tigidka loo iibsanayo bahalkii gudaha Hindiya, waqooyiga ama koonfur haddii ha ahaataba. Sidaa darteed marka filimkan Kalki waxay u badan tahay duufaan labaad inuu kici doono, maxaa yeelay Prabhas asagaaba wuxuu ka samaysan yahay all record ayuu ka samaysan yahay, haddii advance booking ka tahay, haddii views ay tahay goosgoos lasoo bandhigayo, haddii horumarin waxyaaba xayeysiin ama filimaan lagu sameynayo, wejigiisa ayuu filimka ku xambaaranaya. Adi Radhe Shyam oo 200 iyo mees hadda crore oo lagu iibsaday ayuu intuu xambaaray asoo eber ee sheekadiisa eber ay tahay 150 crore saas u dhaafsiiyey. Marka ninkan odaga nin wax gedi karo oo waqooyiga iyo koonfurta iyo dunida oo dhanba ka gedi karo waa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, magaalada Hyderabad keliya 10 crore oo horumarisa iyo wax u dhuba waxaa kasoo xareeyey filimka Salaar oo 12.11 crore kasoo xareeyey. Kalkii hadda kaalinta labaad ayuu soo fadhiistay, wuxuu noqday 10.60 crore ayuu kasoo xareeyey muddo 2 maalmooda, saaxiibayaal. Marka waxaa u maleysaa Hyderabad hadduu 2 maalmood 10 crore oo kusoo xareeyey, Salaarna guud ahaanba 12 crore oo kusoo xareeyey advance bookingkiisa horumariska, RR na wuxuu kasoo xareeyey guud ahaan 10.57 crore ayuu kusoo xareeyey advance bookingkiisa horumariska. Marka Kalkii 2 maalmood ayuu kusoo xareeyey 10.6 crore. Marka Kalkii waxaa laga rajeynaa meeshaan lacag aad u fara badan ayaa laga rajeynaa advance bookingka horumariska inuu kasoo xareeyo, maxaa yeele dheh waxa u dhiman Talaado iyo Arbaco ayaa u dhiman, weliba 2 maalmood, 48 saacadood ayaa u dhiman. Meeshan wuxuu kasoo xarey doonaa 25 crore ilaa 20 crore inta u dhexeyso advance bookingka Hyderabad keliya ayaa laga hadlaa, ma ahan koonfurta oo dhan, ma aha Karnataka, Tamiilka, waxaasoo dhan ku jira ma aha, waa Hyderabad. Marka tigidkiisa xooliga oo ku socdo ayaaba hadda waxay sheegaysaaba in uu dhaafi doono Salaar iyo waxyaabahaas inuu dhaafi doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed labada maalmood oo hadda Salaar oo tigidka loo furtay, maadaama uu soo xareeyay 12 crore, halka Kalkiina uu soo xareeyay 10 crore, RR-na 10.50 crore oo soo xareeyay, kaalinta saddexaad oo u dhacay RR hadeertaan waxaa cad marka tartanka waa uu furan yahay Hyderabad. Wixii ka imaadana waa idinla soo socodsiinaynaa, saaxiib. Laakiin tigidka advance bookingka koonfurta wuxuu ka fiican yahay dhanka waqooyiga qaabka u socda, saaxiibayaal. Hadeertaan advance bookingka Hindiya gudaheeda markii la isku dardaro, saaxiibayaal, dhammaanba wuxuu maraa, saaxiibayaal, 10 crore ayuu maraa hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii Hindiya gudaheeda, koonfurta iyo waqooyiga markii la isku dardaro. Tigid ahaanna waxaa goostay 324,528 qof oo bahalkii oo Hindi ah ayaa goostay, saaxiibayaal. Marka 24 saac ayuu si toosa oo u furan yahay. 24 saac Hindiya gudaheeda waxaa goosatay 324,528 qof ayaa tigidka u goostay, saaxiibayaal. 10 crorena ayuu sii dhaafaa tigidka hadeertaan Hindiya gudaheeda. Marka maxaad ka filanaya marka 48 saacadood kale aad dhiman? Meeqaa ka filanaya? 1 milyan waa u dhaafaa tigidka baalka Hindiya gudaheeda saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Marka Hindiya hadduu saas u gelgelayo, North America xataa waa gelgelaa iyo bahalkii dhankaas iyo UK, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helin, hadda UK wuxuu sii gaarayaa 100,000 ayuuba madaxa lasii gelaya tigidka, saaxiibayaal, advance bookingkiisa. Marka sidaa darteed North Americana 3 milyan ayuuba sii dhaafaya lacagta laga helay bahalkay filimkan. Marka 200 iska dhaafe, 300,000 inuu gaaro ayay u badan tahay, half milyan xataa inuu gaaro way u badan tahay dhankaas iyo North America, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helina. Marka Kalkii aad ayuu bus uga kicinaa dhankaas iyo Hindiya gudaheeda iyo dhammaanba suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh keliya bis waxa uusan gaari karin Salaar, horta ma gaari karo tigidka advance bookingka, iyo Baahubali horta maba gaari karo. Baahubali maba u soo dhawooba, iskaba dhaaba, laakiin Salaar xataa ma soo gaari kara filimkan. Qaabka hadda tigidka uu ku socdo markii loo fiiriyo iyo Salaar iskuma dhowo. Salaara saa'id ahay, Baahubalina xisaabta maba ku jira. Marka sidaa darteed RR oo keliya ayuu soo dhaafi karaa filimkan Kalki. Laakiin 24 saac kadib waxaa laga yaaba, 48 saacadood kadib mucjiso inay dhacdana waa macquul, oo xataaba uu Baahubali inuu gaarana waa macquul. Laakiin filimkan la iskuma haley karo. Baahubali laba qeyb ayuu ahay, waa lagu kalsoonay, wejigiisana waqooyiga wuu ku cudbay, halka filimkan aad ayuu u hooseeyaa dhanka koonfurta markii la fiiriyo tigidka laga gadanayo. Dhanka waqooyiga tigidkiisa.
Saddex meelood hal meel oo keliya ayaa laga gadanaa tigidka waqooyiga. Marka koonfurta ayuu aad ugu xoogan yahay filimkan Kalkii, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa hadda akhbaar aan hadda goor dhoweed aan soo arkay ayaa jirta, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimka Salman Khan iyo Atlee oo ku midoobi rabaan, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo dari doonaa Rajinikanth. Big movie waa dhaafay, laba laab ayuu noqonaa filimka, saaxiibayaal. Haddii Rajinikanth ee sax ay noqoto in lasoo geliyaa, laba laab uu noqonaa filimkan xiisaha loo qabo. Iska dhaafo waxyaabahan oo dhan, Kalkii iyo Prabhas xagga iska soo dhigay. Markii laisu keeno Salman Khan oo Hindi oo dhan baxoo ku haysto iyo Rajinikanth oo ah odaygii Hindiya ugu weynaayba, haddii laisu keeno, maxaad ka filanaya meeshaas? Sun Picturesna ay ku maalgelinayso lacag walba filmkaas, hadii lacag walba haddii uu codsado ninkan odagaa Atlee shirkadda Sun Pictures oo ka codsado, waaba la siinaaba. Maxaa yeele dheh, Rajinikanth oo koonfurta 600 oo crore, 700 oo crore, 900 oo crore ka keenayo koonfurta keliya, haddii Salman Khan oo waqooyiga oo kala kicinayo filmaantiisa aad aragteen oo mararka qaar 700 ilaa 800 oo crore keenaya, haddii hal filim loo wada dhiibo oo Atlee farta ka saaro, sheeke macaan oo heer sanaana loo dhiibo, walle meeshaas waxaa u malaynayaa iskoorar fara badan inay ku jebi doonaan. 2000 oo crore oo baalkii ninka odayga ahay Aamir Khan xataa waa uu jebi doonaa, saaxiibayaal, haddiisan waqtiyada soo socda filmaanta dambe KGF Chapter 3 iyo ninkan odayga Spirit, Prabhas iyo Kalkigan iyo haddii rikoorkaas u yaalo baalkii Dangal oo Aamir Khan 2000 haddaan la jadeysan jibin, waxay u badan tahay waqtigaas haddii la gaaro in uu jebin doono ninkan odagaa Atlee filimkiisa, saaxiibayaal. Laakiinse waa xan ma aha, wax saxan ma aha, laakiin goordhow waxay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Sardar 2 oo ninka odagahay Kartik oo labada door oo ku matalaya, saaxiibayaal. Filimkan oo dabayaaqada sanadkan shaqadiisa la bilaabi doono, ugu yaraan adiga Agosto ilaa iyo Sebtembar meelahaas ayay shaqadiisa bilaabanaya filimkan, saaxiibayaal. Filimkan hadda Raashi Khanna ayaa qaybta koowaad ku jirta, laakiin sadeertaan Raashi Khanna laguma soo dirin qaybta labaad. Hadda wada hadlo waxay kula jiraan shabakada filimkan maalgelinaysa, waxay wada hadlo ku jiraan, saaxiibayaal, Ashi Ranagantar gabadha la dhahayo ayay hadda wada hadlo kula jiraan, saaxiibayaal. Gabadhaana aad ayay u aqbashay sheekada filimkana, waa lala wadaaga, waana ay aqbashaa laleeyahay hadda filimkaa, saaxiibayaal. Marka keliya productionka, isku xirkii iyo heshiisyadii iyo waxyaabo yaryar ayaa dhiman, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, sida dhankaas iyo Tamiilka ayaan xogahan kasoo helaynaa, saaxiibayaal. Marka goordhow in lagu dhawaaqi doono ayay u badan tahay. Gabadhaana waa superstarad dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, Ashika, saaxiibayaal. Filmaan badan oo aad oo baalkii blockbuster ahay ayay Malayalamka ay ka keentay. Karnataankana wayba kusoo caan baxdaba filmaanteed inta badan. Xataa ninka odagaha Rocking Star Yash laba filin oo la keentay ayaa jirta, saaxiibayaal, ayadoo yar gabadhan hadda naagweyne noqoto xoogaa, ayadoo intaan karoon ayay dhowr filin la keentay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed gabadhan superstarada Ashika warbixinteeda halkaas ayay ku kabantaa, saaxiibayaal. Goordhowna akhbaarta ayaa laga soo day doonaa gabadhan heshiiskeeda. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Gonyafuur, filimkii dhibka badnaa Prithviraj Sukumar oo hadda super hitka noqonaya. Magaciisana waa uu iska dhib badan yahay, laakiin Gonyafuur magac saas ayuu lahay, saaxiibayaal. Ninka odayga ahayna Basil Joseph Basilna oo kula jiro oo filimkan arrimaha familiyaaraha iyo shactirada romcomka lahay, saaxiiba, qoysaska iyo waxyaabahaas ku xindaabnay filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa la qorsheeyey in 27-ka Juun lasoo geliyey barta Disney Plus Hotstar, saaxiibayaal, waana habeenka Khamiista ay soo gelayso 6 saac habeenimo markii la gaaro ayaa barta Disney Plus Hotstar lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana ka tegina filimka Turbo oo asagana ninka odagaha Mammootty oo blockbusterka ka dhiga, saaxiibayaal, dhankaas Malayalamka. Hadda warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan isbuuca koowaad ee July, 7da maalmood ee July ugu horeyso, waa adigu isbuuca dambe waaye, 27da bisha leen isbuuca dambe koowey noqonayso maaha. Markii Sabtiga meelahaas la gaaro, Axadda koowey noqonay isbuucaas. Marka waxaan helaynaa asna Turbo ayaan helaynaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka isbuuca dambe waa iska baashaali doonaa, laba filin oo Malayalam ayaa noo dhegsan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah Indian 2, saaxiib. Maalinta berita aan isku diyaarino goosgooskiisa oo dhammaystiran Indian 2. Fiiriya meeshaan, Kamaal Xasanna goosgooskiisa maalinta berita lasoo deynaa oo Indian filimka Indian 2, halka filimku laadarka oo ka ahayna maalinta Khamiista la daawanayo. Tigidkiisana si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Marka waxaan arkaynaa goosgooska Kalkii, waan aragnay xumaanta uu ku matalayay iyo wejiga turturka oo baaba ah waan aragnay, saaxiibayaal. Marka maalinta berita waxaan arkaynaa filim oo hogaamiye ka yahay wadaniyad oo wadani ku saabsan oo ahaa qof dalkiisa jecel oo gumeysiga la dagaalamayo aan arkaynaa beri goosgooskiisa. Haddaan soo aragno weji turtur oo xumaane, berina waxaan arkaynaa nin wadaniya oo nadiif oo kaale iska arga goosgooskiisa. Marka asxaabi, marka mawduuceenana habeennimo halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.